Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Stockholm, Turkiga ayaa maanta oo Sabti ah baajiyey booqasho uu qorsheynayay inuu ku tago wasiirka gaashaandhigga Sweden, taasoo jawaab u ah dibadbaxyo looga soo horjeedo Turkiga oo sii kordhiyey xiisadda u dhexaysa labada waddan, iyadoo Sweden ay dalbanayso oggolaanshaha Turkiga inay ku biirto NATO. Nin u dhaqdhaqaaqa midig fog oo u dhashay dalka Denmark ayaa booliiska ka helay oggolaansho uu ku mudaaharaadayo bannaanka safaaradda Turkiga ee Stockholm, halkaas oo uu ku gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee Islaamka. Mudaaharaad gooni ah oo lagu taageerayo Kurdiyiinta ayaa Sabtidii dambe ka dhacay caasimadda Sweden. Wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in booqashadii la qorsheeyey ee Jan 27 uu ku imaan lahaa dhiggiisa Sweden Pål Jonson aysan ahayn wax muhiim ah ama qodob ah, sababtoo ah Sweden waxay sii waday inay oggolaato mudaaharaadyo karaahiyo ah oo ka dhan ah Turkiga. Johnson ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray inuu kula kulmay Akar Jimcihii magaalada Ramstein, Germany, halkaas oo ay ku heshiiyeen in dib loo dhigo kulanka Ankara. Xiriirka Turkiga aad ayuu muhiim ugu yahay Sweden, waxaana rajaynaynaa in aan sii wadno wadahadalka ku saabsan amniga guud iyo arrimaha difaaca wakhti dambe, ayuu qoray. Dalabka Sweden iyo Finland oo aan taariikhiyan xulafo ahayn ay ugu biiraan NATO kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine ayaa Ankara ku eedeysay Sweden gaar ahaan inay u jilicsan tahay mintidiinta Kurdiyiinta iyo kooxaha kale ee Turkigu u arko inay khatar ku yihiin ammaanka NATO.